Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay markale isku noqod macno wanaagsan. Waa anigoo magacayga Ibrahim Buto. Marka haddaa ku cusub tahay Buto channel, kusoo dhawow. Channelku waa channelka sharaf leh, xishmad leh, kusoo dhawow. Subscribe noo saar haddaa ku cusub tahay, gambeelka furo. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Haddaa asxaabtan hore kamid tahay, please video like noo saar, video haddaa ka hesha like noo saar. Like-taada abuurto waxyaabo badan ayay noo faa'iideynaysaa, waxyaabo badan ay noo qabanaysaa insha Allah. Waxaan rajaynaa wixii wanaagsan oo qalbiga ku jiro comment inaa noogu soo qortid wixii ra'yigaaga ah. Waxaan rabaa heestii Ilka Case Goohin.
Badnaa horta ma dhuucilba, dhaliil badnaa horta ma sheegadba, dhegdheg badnaa ma dhashi dhurwa. Ningoiyo la dhashay ma dhilba, saddex urogeele ma dhilba, daymanka ku socdo ma dhilba, dhashii badali lahayd weli may dhalan.
Ilka Case horta waa boqorka raabka. Raabihiisa qof lamid oo sidaan u sameynaya ma jiro. Dad way jiraan oo raabista ay raab sameeyaan, laakiin sida Ilka Case camal, khaas ahaan Ilka Case raabkiisa weligiis wuu jiri jiray, haddana wuu soo rogaal celiyey. Micnaha maogtaa Ilka Case loo joogo marka qaar waa laiska wayna, marka qaar hal heeso isaga soo tuuraa. Asmaan dadka oo heesaha jaceylka qaadaya iyo dadka oo heesaha oo wax maaha. Ilka Case sidiisa wuxuu ku caan baxay boqorka raabka, waana rumaysiistan waa rab.
Dhulatus maaha, dheeldheelna maaha, dhigay dhaqaqay qiiro qiirona maaha, kudhufo ka dhaqaqiga wadana maaha, dhaxda ka jabi dheeldheeli maaha.
Micnaha dhash isbedel lahayd weli ma aysan dhalanin, dhooltusna ma ahan, dheeldheeli ma ahan. Dhiigga i dhaqaaqay dheeldheeli ma ahan, ku dhufa ka dhaqaaqni ma ahan oo ku dhahay Ilka Case. Haye.
Dhulkan camiran ninbuu dhabarka u jabay, u jabay, u dhintay, cadow dhuuf u diray.
Dhulkan camiragna dheeldheel ma aha, dhabarkan u jabay, cadowga ceyriyey. Micnaha waa fahmaysin umaleynaa. Micnaha dhulkaana camiran aa ujeedid, micnaha waxaa ka wadaa dadkanoo nabad ku nool aa ujeedid sida u damaashaan wax dad ayaa usoo halgamay, dad ayaa noloshooda usoo hibeeyey. Dhulkaan camiran aad ujeedid dheeldheel ma ahan, dad baa usoo maxog jabay. Micnaha saas oo ka wadaa, waan fahmi kartiin.
Dhufaan ka dhigay, daandaan ka dhigay, idhibisarowga ala dhuuqa maa. Ningoiyo la dhashay ma dhilba, saddex urogeele ma dhilba, daymanka ku socdo ma dhilba, dhashii badali lahayd weli may dhalan.
Sax, dhash iyo bedeleed weli maysan dhalin. Ma arkin aan ninkan siduu raab heesiisa u qaadayo, qof lamid ah u qaadayo. Markii kaftanka laga tago, Ilka Case boqorka raabka, hees boqorka raabka aan dhihi karnaa.
Ningoiyo la dhashay ma dhilba, saddex urogeele ma dhilba, daymanka ku socdo ma dhilba, dhashii badali lahayd weli may dhalan dhuraha.
Sababtoo ah heesihiisu dhan waa wada raab. Qof maanta ma jira fanaan ah oo Ilka Case camal oo la meeldhigayso, oo sida Ilka Case camal oo heesihiisa raabka ay u yihiin saas camal oo raabiista u yeelahay ma jira. Ani inuu qofkan qof lamid ah oo jiro umaleyna. Ninkan weligiisa ba heesihiisa hore oo dhan se usoo baxay ilaa hadda 2007, 2008 miyaa ma ogi. Heesiis ilaa hadda Ilka Case weligiisa raab bay ahaayeen, heesihiisa oo dhan waa wada raab. Ma ahan hees oo ilaa heesta oo jaceyl oo ka hadlaya to Farxi Fiska iskula soo qaadayay iyo to oo maxaa la gabadhan kale Akhriire iskula soo qaadayeen, qeeso dartaa nafta daalanay Akhriire ayad asiga iskula soo qaadayeen, heesta kale oo iskula soo qaadeen Farxi Fiska, micnaha wadada ku qulqultii dheheysi. Micnaha wax kale hees kale oo ninkan oo caadi usoo qaadi kale ma jirto ilaa labadaas hees markii laga reebo. Ninkan heesihiisa dhan marka waa wada raab, war raabkaa bilaa.
Dhurahan madow horta yaa i baray, masiir badnaa horta ma dhuucilba, dhaliil badnaa horta ma sheegadba, dhegdheg badnaa ma dhashi dhurwaaga.
Masiir badnaa ma dhoocilba, horta yaa i baray. Macquul. Masiir badnaa ma dhoocilba, horta yaa i baray. Yaa baray? Adma bartay, aan bari. Dhegdheg badnaa ma dhurwaayga libaaxii baa, ma garaaca mise ma dharbaaxa, dhocilka ha ooyey. Raab raab jiro waayo ninkan boqolka raabka laa. Ilka Case warkiisa mala gali karo.
Ma dhurbaaxa garaca ha ooye, maska dhajiga masgaduud miya, dhagaba malaha ee ma dhowhana, burjigayga tab reer aada. Ningoiyo la dhashay ma dhilba, saddex ulogeele ma dhilba.
Saddex cunug geelle ma dhilba, dhashii dhal lahayd ma dhilba, dhocilka i bedel lahay weli moosan dhalanin.
Daymanka ku socdo ma dhilba, dhashii badali lahayd weli may dhalan. Ningohiyo la dhashay ma dhilba, saddex ulogeele ma dhilba.
Daymanka ku socdo ma dheelba, dhashii badali lahayd weli may dhalan. Dhulka soo deg hadda didiin leeya, dhanka degelama hadda didiin leeya.
Ku dhibta hogaanka dhidhiinleya, cadowga ha dhaafin dhidhiinleya. Ninkaa waxaa roo loo keensaa dhidhiinleya, hees miya dhidhiinleya oo ku taagay.
Dhurtayda qoqani hadda didiin leeya, dhuga waxa dhacaya hadda didiin leeya, gohiyo soo dhawow hadda didiin leeya, toban iyo dhowr sano hadda didiin leeya. Ku dhibi ma dheelba, daymanka ku socdo ma dheelba, dhashii badali lahayd weli may dhalan.
Big Bro, laakiin dadka oo hees duwa oo la jiray kamid ahaa maleyna, micnaha oo kamid ahaa Big Bro maleyna. Dadka oo micnaha qof marka wax duwa mise wax sameynaya, dhalinyaro badan isku imaanay, dad badan isku imaanay, laazim dadka oo hees markii la duwa garabka siiya inuu yahay oo kamid yahay maleyna. Big Bro, keep going, brother. Ilka Cas Shumis oo nagu soo gamino dhabka siiyahay adigan. Ilka Case horta waa Ilka Case. Waxaan dhihi karaa horta Soomaali raawiista qofka ugu horeeya Soomaali raawiista naqda waa ayaan dhihi karaa. Qof lamid ah waxaan kala soo bixin dhoo cilmi waay iskalaab dhoo cilmi waa wax moog. Ilka Cas horta ma gaaraan. Ilka Cas mar hore marow jiri jiray heesihiisi dadka dhan ay jeclaayeen. Hadda xataa waa la jecel, laakiin badi sidii hore fankii wixii muu ahaan. Hortii mar walba heesihiisi mar walba soo duubi jiray, laakiin hadda dhif dhif, bishii hal mar hees mar markoo ay iska naqatay. Laakiin micnaha hadda ciyaal xaafadeeda soo baxay oo raabkii dhanba ku kala gedihay, laakiin Ilka Cas mar walba boqorka raabka. Wuxuu baxsaday hees boqorka raabta, heeska oo ka sheegay waa iga maqan tahay adeesta kule meesha ayuu ka video meesha ayuu kusoo gagoynina. Insha Allah waxaan idin leeyahay is arag dambe xiisla video xiga ayaan balane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan dambe.